Xagee joogtaa?
South Africa joogaa, gaar ahaan Cape Town ku noolahay.
Gabadha uurka lahayd miyaa taa?
Haa, gabadha uurka lahayd oo lagu inkiro oo la dhibaateeyay iyadoo isbitaal ku jirto ilmaheeda laga qaata ahay.
Meeqa bilaa taa?
Sideedaa hataa sagaalkaa ii bilaawo rabto.
Qolo maa taa adigu?
Ani naag jirteena ahay.
Mujeertayaa ka taa?
Ciise Maxamuud.
Ciise Ruushaa taa?
Haa.
Ciisana yaa ka taa?
Abakara ka ahay.
Abakaraa ka taa, maasha Allah. Waa yahay. Ee calooshaada ma istaagi kartaa? Ma arki karnaa inaa caloolaada in kale uur?
Haa.
Haye. Ah, xaamilata, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah yakhliik, Allah ku fududeeyo. Haye.
Aamiin. Marka maxkamadda caawa waxaa ninkaas in xaqeeda liiga dhacsho.
Maxaad rabtaa maanta? Haye. Ka hadal, waxaa waa ku fasaxnaa, ka hadal.
Walaa ninkaas dhibaatooyin badan uu ii geysto kowdhe.
Ninka magaciisa saddex ka sheekay, qabiilkiisa ka sheekay, meeshuu ka sheekay.
Asaga waxaa la dhahaa Maxamed Axmed aa la dhahaa. Waa nin shiiq leh loo bogo waaye.
Haye.
Maxamed Caagan waaye u maleyna saasoo maleyna Samatar Caagan miya meelahaas waaye. Marka anoo isbitaal ku jiro xanuunsan oo xanuunsan oo dhakhaatiirta u sheegeen oo la dhahay gabadha ilmaha ka qaadin oo isbitaalka ugu keen hasoo usoo ha camal yacni ilmaheeda ha bahalkii ha fiirsato si ay isbitaalka ugu cararin oo ilmaheeda mar walba ha aragto waana hawaa kale hala joogaan. Adi maalinta saas loo sheegay, maalinteeda kale ilmaha wuu qaaday, Soomaali uu qaadaa la sheegayaa, ma fahante? Canugan caloosha hadda ku jirana wuxuu ka dhigay canug oo wecel ah. Marka
Maxuu ku dhahay? Kaama dhalin?
Ani kaama dhalin uu dhahaa, aabbe ani dhalo uu ku dhahaybo, iska dhaaf qof kale, meel kalea ka keensata. Marka walaahi dhibaatooyin badan uu igu sameeyey, saasaa marka caawa maxkamadda soo qabsada. Marka asaga nin oo baha wuxuu joogaa Xamar uu joogaa, Xamarkaasoo hadda ilmihii ilama soo hadashiinay. Hooyadiisa sidoo kale way igu ceysaa, waxay tiri canugan wecel oo wiilkeyga miska lahan. Canuga meelo kale laga keensaday. Adi waxyaalo aan yacni qalbigeyga oo rabin camal ay dhahday.
Marka cunuga asagoo ku qabo meherkiisa asaga makaa dhala cunug?
Haa, asaa iga dhala. Wuu isa sabtay soomaa, wuxuu igu dhahay qiilaa soo helay. Ani qiilka hayaa iska dhahay, laakiin dalaaqooyinkeena way dhammaatay. Aabbeena wadaado badan u tagay, wuxuu dhahay qiilka yacni qiil maasha ma yaalo. Dalaaqooyinkeena way dhammaadeen.
Halkaas iigu celi.
Yaa?
Halkaas iigu celi. Macnaha idinkoo dalqadiini dhammaatay oo isfuray ayuu ku dhahay qiilan haysanaa, waa isku noqonnay.
Hadalkii yacni Haa, halkii dalaaq ugu dambeysay wayba dhacdo.
Markaas wuxuu ku dhahay aan isku noqonno.
Haa, isku noqon igu dhahay.
Kadib waa lagu ureeyey dhab.
Haa, markii uu iga aqal badiyey mooha wuu isa sabtay.
Marka dee cunuga markaasi meher kuma dhalan, meher kuma uur.
Saasay tahay. Aabbahay wuxuu dhahay canugaas meher kuma dhalan. Wuxuu leeyahay aabbahaaga hadalkiisu wuu diiday. Adi odayaal wuxuu soo weydiiyey soo Afrikaan ah, odayaasha meesha culimmada meeshaan jooga soo weydiiyey.
Subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah waxda laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Canugan anaa dhalay kowdhe.
Laa ilaaha illa Allah anna Muxamadan rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Adduunyada halkaasay maraysaa, adduunyadii halkaasay maraysaa. Marka ani marka maxay leeyihiin maxkamadda qabo? Ani maxkamaddan way xirayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallah way xirayaa maxkamaddaas. Maba dhici kartaba waxyaabaha qaar, maba dhici kartaba saasoo kale nolol ah xayaatu kalabkaas oo kale maba dhici kartaba, maba dhici kartaba wax nuucaana maba dhici karaanba.
Marka
Muxuu yahay ninka naagtii oo xalaasha ku qabay ee xalaasha ilmaha u dhalay xaaraan ku fuulay ee ku wureeyey ee ku inkirsan haddana? Teleefonkiisa ma haysaa? Aan wace.
Teleefonkiisa haa, waxaa usoo diray kuusayse usoo diray.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Muxuu ahaa qofka handikaabka ah? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu rabbiyo waa nagu sharayn sharta halkaa naga xijaab.
Ilaahu ha nagu baadiyeyn TikToka. Ilaahu meeshaan ha nagu baadiyeynin. Walle meeshaan ceeb waa ka taaganta. Waxaan rabaa inaad cod igu qaadaan.
Cabdidaahir oo gabadhan inay kula hadashay rabtaa, laakiin kaamira mar ay ku dhahday koray kaala hadle.
Nambarka 770 u dambaysa miya?
Haa.
Asmaa wata?
Haa, asaa wataa WhatsAppka.
Waxaan rabaa caawa qofkii ugu dambaysay ee aan kiiskiisa gala inaan kaa dhigay maxkamadda iska albaabada u laabaya. Maxkamaddan saa kuma shaqayn kartaba. Waxay soo wada iyo webiga yaaweyn maxkamaddan anaa ku waalanaya dadkii jooga. Wallahi ma shaqaynayso wallahi. Maxkamaddan anaa ku waalanaya. Waxaanoo kalenta wax iska caadi maaniyo. See ku dhici kartaa gabar nin xalaa ilmo xalaal ka dhalaayay oo haddana sheeqaalo culummadii ah inuu yidhaahdo mataqaanaa cunugii ah.
Waxaan kula fiiri hal dalaqa in horta ugaandheer aleeda.
Geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka eeg. Geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka eeg. Wixii gabar Soomaaliyeed ku dhaco gabar kasta waa kugu dhacayaan. Waxay rag sameeyeenoo ragow ragow waxaad ku samaysay gabar Soomaaliyeed, adna gabadhaadaa lagu samaynayaa, walaashaabaa lagu samaynayaa. Haddaba ogow, naag baa saan yeel iyo qosol kuuma yaallo, ogow. Ah. Ah. Maxkamadan waa baxaysaa maxkamadan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo isdifaaca meeshaan waxaani wax la dhegaysan karo oo nin raga dhegaysan kara ma aha. Qof damiir lama dhegaysan karo waxaan.
Cabdidaahir oo mideeda kale anigu waa xanuunsanaa kowdhe, qof xanuunsana ahay oo blood clot la dhahay, waxa oo wadnaha ka qabto iyo lungska ka qabtaa. Waa xanuunsanahay, qof jirina, qof caafimaad qabta meehi.
Gabadha kula joogta idib.
La hadal. La hadal.
Salaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Seetaa walaalkay?
Waa fiicane iyo war.
Alxamdulilah walaalo, waxaa waay gabadhan hadal fiican ma taqaano, stresskeeda iska badan, way xanuunsan tahay. Annagoo dhan waxaa ku dhahay xaafadan degan, eriyada degan, waxaa ku ogeen gabadhan in macnaha ninkaas iyo ayada hal dalqa u dhimaya, ma fahantay?
Haye.
Marka dalqadii markuu ku furay kabacdi wuxuu dhahay dalqa hal dalqaa noo dhineed, kabacdina wuxuu dhahay dalqadii ayadoo weli cuddadii dhammaanin, micnaha xaamilo waay, rajactu yaa ku dhaw dhahay, ma fahantay?
Haye.
Sidaasay isugu laabteen. Gabadhii waxay ii soo laabatay ayadoo xaamilo ah oo leh ninkii waxaa ku dhahay ilmihii wuu diiday, wuxuu leeyahay aniga maba dhalinbo.
Isug, hal mar isug, hal mar isug.
Inta ilmaha aanan la xadin isbitaalka ayna gelin.
Haa, marka Abtidaahiro waxaa ku dhahay gabadhii.
Gabadhaan horaa u dhaariyey, brogaraamkan waa wax taxana ah. Gabadhaan horaa u dhaariyey, gabadhiga cusub ma aha, maalina baan dhaariyey, laakiin uurkeedan xaqiijinayey inay uur leedayn kale. Haye.
Haa, marka gabadha hal dalqa u harsaneed, halka dalqa markay isku fureen oo haddana rajactu dhahay gabadhii, marka uura yeelatay gabadhii, markay uurka yeelatay oo haddana ninkan wixii dib kala xumaadeen wuxuu dhahay isbitaaloo geeyey, wuxuu dhahay ilmaha waaba kaasoo bixinaa dhahay, ma fahanta?
Ilmaha iska soo xaq.
Ilmaha waa kaa soo saaraha uu yidhi.
Waa kaasoo saara ciyaalka inaa kaasoo xaaqa waayo dhahay, ayadana waa waxaa ku dhahay waa diiday. Dhaqaatiirtana waxay dhaheen ma laga saari karo gabadhan, haddii laga saaro nafsadeedaaba halis galayso, gabar xanuunsan waayo caafimaadkeeda kale.
Haye.
Marka sokor way qabtaa, dhiigkar way qabtaa.
Macnaha ilmaha muxuu uga soo ridaa? Imaanka Allah ka qaaday ninkaas sheeqaal.
Marka wuxuu leeyahay aniga dalqadii noogu dambeysay aan isku furnay camal waaye, kabacdina waxaan ku dhahaa rajactiyaa ku dhahay, waxaasuu diidaya, ma fahamta? Wuxuu leeyahay waa kala dhammaanay, dadka ma rabo inay i ogaadaan, ceebay igu noqonay camal inaa kugu laabtay.
Ilmahan aniga.
Ilmahana aniga ma dhalin.
Marka gabadhaan nolosheeda iga warran. Marka ninkii waa ka tegey, ilmihiina waa ka qaadayey. Gabadhaani gabar Soomaaliyeed weeye. Gabadhaan nolosheeda marka iga sheekay, maxaa dhacay gabadha yaa haya?
Gabadhan Gabadhan hadda anagaa hayno, waxaa ku dhahaa xataa ma awoodno anaga xitaa gabadhan meelay seexata, xataa sariir ee ma qabto, joodariyaa dhulka u dhignaa. Hadda waa ku tusi karaa haddaa ratid. Joodarigaas isaga jiifataa, qabow xunaa ka jira South Africa, dhulka lama jiifan karo, laakiin awooddeeniyaa intaas eh. Waxaan ku dhahaa gabadhan blood clot ay qabtaa oo lugta eh, lugtaa la operation looga sameeyey hadda kahor. Hadda waxaa la xataa laangisyada iyo inay ku dhuftaan ab halisa ee galaan xinjiraha, ma garatay? Haddee maanta dhasho wax waxaa ku dhahaa ilmaheeda dhar ay
Gabadhan wax ma jeerteena ma joogaan miya oo caawinaa Idaarood?
Wallaahi meeshaan soomaalinimaa la isku caawiyaa inta badan qurbaha, soo waa taqaanaa, soomaalinimaa la isku caawiyaa South Africa.
Okay, adiga yaa taa?
Ani waxaa ahay Abgaal.
Abgaal yaa ka taadi?
Daauda ah.
Daawuud ah aniga.
Maasha Allah, Ilaah ku gaaro.
Daawuud Isaaq.
Weligaa haddaa qof maskiina aragta kaalmay, caawi. Haddaa qof maskiina aragto wax allaalay waxa u qaban karto, qabiilku wax ma sheego. Qofka Soomaaliga ah iyo qofka xitaa Soomaalida hadda ahayn, qof hadduu dhiban yahay, aniga Ilaahay wuxuu igu og yahay nin Etoobiyaan ah. Hadda waa professor hadda Faransiiska iyo hadda wuxuu ka yahay, mataqaanaa, waa nin Etoobiyaan ah. Aan waxaan ku soo arkay burjumka, waa soo kaxeeyey ilmahaygii guriga inta keenan seexiyey oo uu ila jooga 2 wiig, aan inta lacag siiyaan ku yidhi magaalada gal meesha Hadda intuu jaamacad dhameeyey oo wuxuu ii soo qoray in kambaniga weyn ee tareennada uu ka yahay injineer ee Faransiiska.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maya, adi dadku waa caawisaa.
Macnaha qofka maskiinka ah ee dhiban, ninka waxaan arkay maalin, Ilaahu haddaan been sheegaya aragga iga qaad. Ninkii waxaan arkay qolkii aan siiyey u deganay saas inta jilbaa uga dhigtay, saa u sujuudayo oo saa dhahaya, saas dhahaya arkay. Markaasaan aan fiisto waa soo laabtay. Waxaa inta uu jirta baashi weyneed ee kiristanka ahayd. Ma fahamtay?
Sax.
Marka waxaan ka wadaa Islaam ma ahayn, laakiin bini aadanimaanu caawiyey qofka.
Islaam xitaa ma ahayn.
Waxaa fiican markaa aragtaan ha ku qiimaynina qabiil, ha ku qiimaynina oo diinta ha ku qiimaynina.
Maasha Allah. Maya, Gabdho badanaa lagu caawiyaa. Gabar kaleeto xataa oo celi eh, maasha Allah, oo waxaa ku dhaha Abgaal celi eh, waa caawisaa ayada xitaa, waxaa ku dhaha waa la joogtaa marmar. Gabdho kaleeto way jiraan oo ayagana waxaa ku dhahaa oo qaraabada ayagana Abgaal aheen oo Xawaadle eh, gabdho badanaa caawiyaan, ma fahantay? Laakiin anaga caawinaadeena waxaa iskanahay dad shaqaysta ma nihin, maamooyin guryaha iska joogaanaa, ma fahantay?
Haye.
Afrikana xaalkeeda waa taqaanaa iyo daruufaha adag ee nololeeda yaalo.
Haye.
Marka waxaa ku dhaha gabadhan hadda xitaa meeshay jiifato, gogol ahaan ay jiifato xitaa waa ku tusi karnaa.
Itus bal meesha jiifta arkay.
Sugaa kaamira.
Kaamirada gedi.
Delug.
Joodarigaasaa dhulku yaala, joodarigaas ay ku fadhido.
Ah, gidi hadda ma arko.
Waa kaasaa.
Ma shidna kaamiradan, kaamiradan ma shidna.
May waa kasoo sheegay.
Ma shidna, safe dhaha, safe haa.
Okay.
Ma gidi taqaanida ee saa dheh kaamirada, saa u roga, saa ku dheh intaa rog.
Haye. Waa kana.
Hadda
Halkaasi maxay tahay? Haa, waa halkay jiifto.
Joodarigaasaa dhulka u yaalo.
Iyadoo ku qabo.
Ninkan xagee ku bartay marka hore? Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Gabadhaas waa
Facebook waa iska barana adeer. Tiyo.
Ya.
Facebook waa iska barana.
Ay, muxuu qabtaa asaga?
Walaa inta markuu joogo wuxuu ka shaqeynaa Uber drive uu ka shaqeynaa. Hadda Soomaaliya aadamo oo ilmihiisa u qaaday. Soomaaliya ilmihii la tagay.
Haye.
Marka waa ka Soomaaliya aaday.
Meeqa cunug ku hayaa? Meeqa cunuga u dhashay?
Gabar iyo wiil, gabar iyo wiil uu ii hayaa.
Gabadha maxaa la dhahaa?
Sumayaa la dhahaa iyo Salmaan.
Sumeeye, Salmaan. Meeqa jir waaye? Yaa weyn, gabadha iyo wiilka?
Gabadhaa weyn, 6 jir iyo 4 jir iyo 4 sano iyo waxay kagu jiraa wiilka 3 bilood. Hadii 4 sano iyo bar iska dheh.
Gabadhan meeqo?
Waa 6 sano u go'day. Hadda 6 sano u go'day.
Horta Facebooka meel fiican waa taa, nimanka inaga waa iska guursadaa, laakiin TikTok wax iska guursada weligay ma arag. TikToka meel habaaran waa.
Facebook waa iska barana, Facebook waa iska barana.
Facebooka gabdho badan aqaan laga guursaday, weli badan ka guursaday. Halkaasaa rood meeshaa meel iska guursadaa, meeshaan waa la kala shakiyey. Halkaa meel balaayo wey. Maxkamaddan waa raraynaa, maxkamaddan caawa kadib waa burburaynaa, maxkamaddan dadkii wallaahi ka maarmaan, laakiin maxkamaddan lagama baashaari karo. Maxkamadda waa ku waalan. Maxkamaddan maxkamadda caadi maaha.
Bal inaan caawa la kulmo nin ilmi agtiisa xalaasha ahayd ilmaha u dhashay dhahaya iska soo rid ilmihii, oo weliba nin shiiqaalo culummada Ilaahay ah.
Wallahi anuu xataa isbitaalka ku jiro inta ilmaha liiga qaadin, xitaa haddaa hadalkayga maqli laheed oo dhan saacadan horumaraa gaari laheed oo canugaa iska soo xaaqi laheed, jiradan dhan kuma qabateen. Maxaa canug iskaaga soo xaaqaysa? Lacagta anaa bixin lahay. War canugayga iskama soo xaaqaaya dhe, wax walba ii noqotay Ilaahay badbaadinayo.
Naf aad goyso waa naf aad goyso, dacwo iska xagto waa naf aad goyso.
Aabbahayaaba dhahaba ha soo xaaqinu dhadhal, wuxuu Ilaahay u qoray saaqadiisa Allah haaya.
Aabbaha xaguu joogaa?
Kismaayo degan yahay, reer Kismaayo waa.
Ma dan yaraa aabbaha?
Way, waa qof iska weyn, saas uma weyna, laakiin xoogaa naa u qabaa, sida laba xaas u qabaa.
Okay. Hadda 8 bilood soo ma?
8 biloodaa ahay walaa Abdidaahiro, waxaa ku umulbaxo ma haysti, dharka canug waxa ku gadanaya ma haysti, meherkeyga xitaa wuu ku darsaday, meherkeyga xitaa walaa inuu isiinin. Intaas wuxuu leeyahay way tuugsataa, meelahay ee kortaa, naagta waa naag saan, waa inta ka dhacda, waxaad wax walba uu igu tilmaamo ani aan rabinoo qalbideeda jibina igu tilmaamo, way tuugsataa heer xitaa uu dhahay asoo waxba shilmi siinin oo wax ii tareen oo afkiisa iyo adigiisa ka amaan helayn. Markii ani Soomaaliyan waxaan ka codsan lahaa inay caawiso, garab siiso qof xaamila, qof xanuunsana, qof maanta ku tirsana ma laha.
Waayo asxaabta commentigii soo qoraysa Omara ku yeeraayo gabar maskiina oo Omari annaga laba nin oo caafimaad qabto oo Scandinavia ku nool, gabar xaamilo ah oo xanuunsan ayaan akhbaarteeda ka wareysanaya. Damiirkiinu ha shaqeeyo, gabadhaas attentionka siiya. Omari aniga waa sheekaysan karnaa anytime. Arrinta gabadhan maskaxdeena geliya Soomaaliya, damiirkiinu ha shaqeeyo. Ani waxaan ka yaabaa qaarkiin madawada dhacday cabtaan mawaalintii sakraamin maa tihiin Omara ka sheekeynaysiin. Qofka aan waraysanaya hor fadhina caawa fiiriya, maxaa Omar ii sheega? Fiiriya gabadha maskiinadda, qalbiga Allah internet mali kare dadkaan aan naxariista lahayn maxay yihiin? Waxaa ii sheegtaa, okay, hal bilaa ku dhiman miya inta ka dhasho?
Haa, hal bilaada bisha 10aad 13-keeda ay ku beegan tahay insha Allah, saasuu kombyuutarka sheegaa.
Ninka telefoonka iga qabo waa wacay ninkaaga.
Haa, because wuu arkay ba ma soo karaayo ugu dhahan maxkamadda Daar Calisow.
Hadda muu ku qabaa mise kuma qabo?
Ima qabaani, anaa si waxba iskuma keli. Calooshan waa lii qalaamaho saddex mar, dhowr mar ay qaleen, saddex labada canug way igu qaleen.
Okay, bishaan sariirtaada iyo biilka cidda aad ku darsanaysa meeqo waay? Xisaabi.
Walaa sariirtaadii lacag 5,000 200 300 tamaho meelahaas waa ay noqonay sariirta iyo joogariga.
$300. Okay, lacagta cidda aad ku darsanaysana?
Guri kirada adi waa $200 kama badna qolkii.
Okay, $500. Okay, marka qaliinka lagu geeyo?
Qaliinkana Abdidaahir waxaa iisii dheer tiyuubo badan. Aniga marka waxaa qaata cirbadaha qaataa, lugaha ka qaataa tiyuubado badan. Anigo caloosheeda kamid ah dhiigbaxa, wiilkayga saasaa noqday, waa la dhiigbaxa, saaida u dhiigbaxa, 3 isbuuc oo kale isbitaalka ugu haystaan.
Daawooyinkaaga aan furtay.
Waa kana cirbado xagga yaalaan, may hoos bacda hoosta ku jiraan abaa. Cirbadaa qaataa oo lugaha ka qaataa iyo caloosha oo sokortoo kale lamid ah. Haa, may bacda hoosta ku jira, hoos bacada ku jira abaa. Cirbadahana qaata Abdidaahiro. Clexane qofkii yaqaana wuu yaqaanaa, waa dadka oo dhiigaga xididada xiran waay.
Okay, iska deji. Ay, faataxada noo ah.
Magara cakab.
Waaya, laba arrinaan ku koobaynaa. Dagaalka ninkaas ha noo dambeeyo. Adiga horta aan sariir kuu gadno, aan ka xoogaa ku siin lacagaha ood gacanta ku qabsato. Adiga markaas soo dhasho aan ku baxnaanino, aan kula soconno xaaladaada. Marka Ilaahay ku kala keeno ood fiicnaato kadib, ninkii ehelkiisa aan ku dacweyno, aan kiis ku oogno, markaas ninkii adiga aan kala saarno.
Hooyadiis Abdidaahiro, hooyadiis ma tahay? Waa ila soo hadli jirta canuga maanta caloosha kale wecela ku tilmaamtay, wecel Labada ee maanta haysatana waa ikan, waa walaalo. Waxay isdaamaa ma lahan, wecelay ugu tilmaamtay inuu kan wecel yahay ee dhaal wecel dashooyaa tahay. Naagaha Daarood bahalkii ka waalin habarta tiro waa waana isleen, waa shiiqaal.
Okay. Hal mar ii sug.
Biyaha 5 liter waa ku.